Asxaabta channelka ku xiran, insha Allah weli waxaan rabaa inaan si fiican idinkugu qanciyo Xayaat Market ama suuqa Xayaat Market ee ku yaala Taleex, biidni Illahi alkariim. Waxaan malaynayaa inaad muuqaalada horena ku qanacdeen, sidoo kaleetana aad aada ugu qanacsan tihiin qaabka aan u duubay ee aanan ahayn inaa uun inta imid suuqa uun idin tusiyo.
Anigoo wax ka iibsanaya ama wax un iibsanaya, laakiin ahama shay waxay tahay inaad aragtaan muuqaal dhammaystiran oo meel walba aan idinkugu aadiyo, oo aad weliba qiimihii aad arki kartaan. Muuqaalka inaad sii share gareysaan, like saartaan, waa waxaan idinka codsanayo. Shukran lakum. Gudahan suuqa u gelaynaa, waxaad arki doontaan waxyaabo badan oo muuqaalada hore inaan ku arkinin, biidnillaahi alkariim. Nala soo socdo, soo dhawaada. Xamdan lilaahi calaa nicami. Qeybtan waa electronic, waa aragtaan qalabka yaalo, waa waxyaabihii tooshashkii, raadiyaashii, ayi shay waad ka heleysaa. Midda kaleeto, waxaa muhiim ah inaad mar walba fiirisaan muuqaalada aan soo bandhigayo, qasadka aan ka leeyahay. Hadda waad aragtaan bahaladii daabacaada iyo qalabka adi electronica dhinacan oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Inaad marka mar walba ogaataan oo niyadiinu ay idin siiso ahmiyadda aan leenahay inay tahay inaan hadda muuqaalkan uu yahana aan macnaha dhaqdhaqaaqa wadanka inaan la socono. Ahama shay waa inaan xaaladda wadanka aan la socono, aan ku dhex jirno, dadka naga maqanna aan jaanis u siino inay sida aan u arkayno ay u arkaan mar walba. Meeshaan waa moolkaas ama suuqa weyn ee intaa baaxadiisu dhan tahay, nadaafadiisu maasha Allah tabaaraka Allah, bilicdiisu maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddana wax walba ay naftu ishtiheyso aad ka helaysid. Macnaha saa haddaan iraahdane waa xoogaa inaa qalad galaa laga yaabaa, laakiin adduunyada marka la joogaan kala jeeda, waayo naftu waxay ishtiheyso jannada unbaa laga hela, ma laga hela adduunka. Qeybta dharka codsateen waa kana, qeybta dharka imaanay. Dhinacan suumankii baa naga xiga. Waxyaabahan aad arkaysaan waa surweelada ragga, ayi nuuc, kuwa jenis ah, kuwa aan jenis ahayn, isku taabasho ma ahan jeeniska laftarkooda. Dhinacyadan waa ujeedaa. Sidoo kale surweeladan kaleeto caadiga ah oo labiska ah waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Qeybahan maynan ku dhadhejinin bareeskooda, kolley qeybna way ku dhegan yihiin. Waxaan marka malaynayaa xoogaa shaqo inay weli ku socoto oo aan anagu soo degdegnay. Laa bas, waad aragtaan dharka ragga waay qeybtan, qeybta dumarkana waa tegi doonaa. Sidoo kale waxaa arki doontaan waxyaabo kale ee cajiib ah. Suuqa waa la buuxa, laakiin saasay tahay maanta markaan imaaneyno maqrib agtiisa imaanay oo cidlo ay tahay. Dhinacan hadda aan kasoo tagay waxa waayo dharka yaryar ee jilicsan ee la xirto ee fanaanadaha ah ee ragga. Dhinacan fanaanada caadiga oo labisaha naga xiga. Qeybtan waa kabihii, waad aragtaan, boorsooyinkii, ayi shay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bahalada ilmaha lagu rido oo la dhigto meelaha markaad fadhigoo kaleeto fadhiso ama aad meel ku yara nasanayso, canuga iskaga ridanaysaa, khalaas, isna iska baashaala, adigana sidoo kaleeto. Waad aragtaan ilaa hadda qalabka caruurta waaye. Waan kasoo gudbeynaa marka, maadaama qalabka caruurta qeybo kale aan hore idinkaga soo tusay, ma ku dheeraaneyno, waqti badan ma siineyno. Laakiin waxaan idin tusinayaa inay qeybtaanu sariirihii xitaa ay yaalaan. Kuwii hore aan idin tusiyay inaynan sariiro la soconin, laakiin hadda sariirihii caadiga ahaa iyo kuwii kaleeto ee kalbihii ilmaha lagu la fadhiisin jiray ama lagu seexin jiro, banaanka loo soo baxsan jiray, inaad ka heleyso dharka ayi nuuc, hadday yihiin shaarar iyo fanaanado, surweelo. Maasha Allah, wax laga sheega ma laha, inaba caadi maaha. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa horumarka hadda wadankeena ku bilowday inuu noo daa'imo, inaan helno kanoo kaleeto ee degmo walba ku yaala. Dee yaaba iswarsan lahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kasoo dhexbaxayaa qeybta caruurta. Waxaan u imaaneynaa qeybta dadka waaweyn, dharkooda iyo kabahooda, biidni illaahi alkariim.
Meel kastoo kamida suuqa waa lagu soo dhaweynaya. Waxaan hadeertaana soo aadnay dhanka iyo dharka dumarka. Waad aragtaan dhar daabashadooda macaan tahay, bilicdooda qurux ay tahay, maasha Allah. Naqshadaa rabto, dooqaa rabto, waad ka heleysaa. Waxaa laga yaabaa haddaad soo gasho lacagtaad ugu soo tala gashay mid u laba jibaarantay inta kaa baxdo inaad noqoto, adigoo weli faruurta dhexda ka qaniinaya dhahaya Allah shay hebelan kasoo tegay. Marka waa loogu talagalay, maasha Allah. Dhinacan kabo waaye, laakiin kabaha caruurta waaye. Waad aragtaan qeybta dumarka weli ku jirnaa. Qeybtaas kulli waa aragteen. Qeybtan kaleeto maasha Allah waa shaarar iyo goonooyin. Dhinacan goonooyin bisaa safan, innaba caadi maaha. Saasay tahay waa lagu soo dhaweynaya. Dhalinyaro badanaa ka shaqeyso oo micnaha dadka kommentiyada qaar arkay, micnaha dadka hala shaqaaleysiiyo waa sax, laakiin waxa waaye meel walbo oo Muqdisho kamid ah hadeertaan waad arkeysaa dhalinyaradu intooda badan way shaqeynayaan. Hadda inta shaqeynayso in uu saddex jibaarintana guryahay joogaan shaqa la'aan leeyihiin. Marka taasina waxa waaye wadanka xoogaa dhaqaalihiisaan laga shaqeynin oo dhaqaalihiisa saxda ah oo macnaha wadankaaga waxa uu leeyahay baa fiican inaad isticmaasho. Haddii la isticmaali lahaa waxaan isleeyahay shaqa la'aantu way yaraan lahayd. Haddii mathalan beerahoo kaleeto waxa kasoo baxa anaga aan isticmaali lahayn, waxyaabaha dibadda aan iska ilaalin lahayn, xoogaa dhalinyaradu shaqo fiican ay heli lahayn, laano wadankooda wixii kasoo baxayay baa qiimahoodii maasha Allah noqon lahaa. Qeybtan cabaayado waa cabaayado furan, kuwo xiran, naqshad walba oo aad rabtid waa ka heleysaa. Toobab waaye kuwa kaleeto dhinacan suran, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax ka dhiman ma lahan, wax walba diyaar waay. Adin kale ka dhiman imaada insha Allah. Annagana Ilaahay nabad iyo caafimaad inta uu nagu siiyey hanoo siyaadiyo, alxamdulilah. Qeybtan waa xijaabadii, kalarkaa rabtid, naqshadaa rabtid, waa xijaabadu way kala duwan yihiin, intaasoo magacay leeyihiin aad ka heleysaa. Qeybtan garbasaaro waaye, xijaabadana dhinacan waaye, waad aragtaan ilaa hoos garbasaaradii baa taxan. Dhinacan waa bacweynayaasha dharka ah ee baatiga ah, dhinacan bacyarihi waaye. War maasha Allah aada uu kala kacsan yahay suuqa. Anigana si yaro maasha Allah oo aan rabo inaan idinku qanciyaan oo ugu aadinaya, li'annahu haddaan boobsiis ku maro wax asaasa ma arkaysaan. Ahama shay waa inaad ka bogataan. Birta katabaanka dhexda suran waxa waaye taraaxado. Maryahan hadda meesha safan oo dhan mid walba taraaxateeda waa lagu siinayaa. Maasha Allah, jawi deganaa dareemay, qabow. Xitaa habeen iyo maalin waxay tahay ma kala garanaysid. Waxa waaye waa meel aada looga shaqeeya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay ha barakeeyaan dhahaynaa. Waxaana muhiim ah in qofku uu ku qanacsan yahay dhulkiisa hooyo. Macnaha meesha quruxda badan bis ma ahan, meel kasta oo kamida, wallaahi meel kasta oo kamida. Bimujarad waxa aan rabno waxay tahay nadaafada bes, wax kaloo naga dhiman ma lahan. Li'annahu dadku isku dan iyo isku duruuf iyo isku awood maahan. Qof walba guriguu rabuu degi karaa, guriguu rabuu dhisan karaa. Laakiin inaan dhulkaaga ku qanacdo. Qaybtan waad aragtaan waxa waaye maxaa idhahdaa buumooyinka ragga. Dadka qaar si u yaqaanaan qeybo nigisaa ku jira. Dhinacan sidoo kaleeto fanaanadaha yaryar ee jiljilcsan waaye ee ragga qaataan. Bahaladan waa bahaladii la suranayay dharka, ayagana nuucaa rabtid iyo qeyb macnaha cabirkaa rabtid aa ka heleysa. Hadaa ilmo rabtid mid ah iyo hadaa kuwa waaweyn rabtid, kuwa suudadka hadaa rabtid, kuwa caadiga hadaa rabtid, diyaar waaye. Waxba ma ka weyneysid meeshaan. Adile ayaa lagu waayinay naga mareysaa.
Fanaanadahan kuwaan waa kuwa idiin sheegayo, hoos kashin waa laga dhigan karaa, caadina waa loogu bixi karaa kuleelaha markuu jiro kaleeto. Ayada bis hadaa iska xirato, labis dhammaystiran waaye. Fanaanadahan kaleeto kuwa caadiga ah oo waxa waaye la iska xirto, waad aragtaan qeybtan sigisaanta waaye ama soksisay dadka qaar u yaqaanaan. Luuq lahjadaha waxoogaa waa kala fogfog yihiin, laakiin waxaa isku dayayaa in lahjad aada wada fahmi kartaan aan wax ku sheego. Marka asxaabe, mar walba ku qanacsanaada dhulkiina iyo waxa uu yahay. War waxa haddaad adiga buush haddaad ka dhisato dhulkaaga hooyo, asagaa qasab ah oo ku qanacsanaanaysa. Laakiin wadan shisheeye ee aadan waxba ku lahayn, xuquuqna aadan ku lahayn, bala lagu cunsuriyeynayo, subxaan Allah, kanaa kuu dhaamasaa. Cid bini aadan ah intee u socotaa, intee marta ku dhehaysa ma jirto. Xuduntaadii baa ku aasan, awowayaashaabaa ku aasan. Waa kaasaa koraa idinkaga qabtay. Jaranjartaa kasoo yaro deganay maadaama muuqaalka intaan uu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.